Daawadayaal, qaybtana qaybta 22-kii bishii February waa 2020. Barnaamijkeeni wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waa Sabti. Wararka taltaalka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee maxkamadda sare ee dalka UK ayaa sheegtay in gabadhii Shamima Begum loola jiray oo ahayd gabadh markaasi British ah ama Britain, dalka Britain ku dhalatay oo gashay kooxda Islamic State la baxday sanadkii 2015 iyadoo 15 jir ahayd, aan loo ogolaa doonin inay dalka UK kusoo noqoto kadib markii laga jeexjeexay islamarkaana laga tuuray dhalashadii halkaas ku haysatay. Maxkamaddu waxay go'aamisay in dowladda dalka ay la jirsatay kolka ay noqoto inay dowladdu racfaan ka qaadatay go'aan hore oo maxkamadaha hoose kasoo baxay, kuwaasoo ku amreeyey in gabadhana lagu soo celiyo dalkeeda islamarkaana loo ogolaado in dhalashadeedii dib loo siiyo. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in ay la jirsatay go'aankii hore ee wasiirka arrimaha gudaha Sajid Javid, kaasoo horey u go'aamiyey in gabadhaasi warqadeeda la gamo. Si kastaba ha noqotee, maxkamaddu waxay ku tilmaantay in markastaba cadaalad aan la sameyn karin, marmarka qaarkoodna marka ay noqoto amniga qaranka iyo badqabka dadweynaha aan laga laalaaban karin in qofka markaasi lagu joogsado. Waxayna sheegeen inay sii wadi karto dadaalkeeda ku aadan inay dhalashada haysato, laakiin inay dalka UK looga baahan yahay waa maya. Waxaana loo arkaa gabadhaasi khatar aada u weyn ayaa la sheegay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan geenka gaan, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo baxayeen in la soo dayi doono xogtii ku saabsanee dilkii Jamaal Khashoggi, lugta rasmiga ee uu ku lahaa ee CIA da dalka Mareykanku ay ogaatay balse la qariyey, ayaa ugu dambeyntii CIA da Mareykanku waxay sheegtay in xogtaasi ay ahayd mid dhammaystiran, lana ogaaday in wiilka uu dhalay amiirka boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, uu si dhab ah isagu u ahaa qofkii iyo maskaxdii ka dambeysay in amar lagu bixiyo dilkii Jamaal Khashoggi. Warqadaha iyo xogaha ay CNN-ka iyo warbaahinta caalamka iyo kuwa Mareykanka oo dhan loo qaybiyey ayaa waxay argagax yeesheen kadib markii la arkay fariinta uu u diray iyo amarka adag ee la duldhigay kooxdii loo yaqaanay qowleysatada ee sida xooggan u aaday magaalada Istanbul si ay ugu duulaan hal shaqsi oo wariye ah. Waxaanu sahaminay islamarkaana indhaindhaan doorka ninka taajka boqortooyada iskale MBS Maxamed bin Salmaan uu ku meelmariyey. Isaga ayaa howlgalka meelmariyey islamarkaana ogolaaday in la aado Istanbul, Turki, islamarkaana la qabto oo la dilo ama la dilo, geeri iyo nolol in lagu keeno madaxa Jamaal Khashoggi ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta waxaa saasoo kale lagu yiri, qeybta ugu kooban warbixinta ay noo soo qaban daawadayaashana qiimaha leh, waxaa la yidhi: annagoo ku saleynana, ayaa la yidhi, indha-indhayntan iyo xogtan, amiirku waxa uu yahay ninka kantaroola ama maamula, ahna ninka go'aanka ugu dambeeya kale boqortooyada, wuxuuna si toos ula lug leeyahay saraakiil sarsare iyo la taliyaal, kuwaas oo iyagu markaas howlgallada fuliya. Sidoo kale amiirku waxa uu isticmaalaa tallaabooyin adag oo markaas qalalaase huwan iyo sidoo kale in gacan bira lagula kaco dadka dibadda ku maqan ee mucaaradkiisa ah. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu yidhi sida tan, iyadoo siiqada loo dhigay sidan: tan iyo sanadkii 2017-kii amiirku, waa sida hadalka loo qoray, amiirku waxa uu ahaa gebigiisuba ninka awoodda ku haya marka ay noqoto laamaha amniga ee boqortooyada iyo tan warwareynta, wuxuuna ahaa qofka markaasi saameynta ugu badan leh ee howlgallada dhaca, kuwaas oo ah, ayaa layidhi, kuwa uu isagu bixi jiray awaamiirtooda iyo ogolaanshahooda. Amiirku waxa uu sida daraaddeed uu gacanta ku haya, ayaa layidhi, awoodda ugu badan boqortooyada dalka Sacuudi Arabia, wuxuuna ahaa ninka markaasi fasaxay in la dilo ama la geeriyo nolol in lagu soo qabto Jamaal Khashoggi. Taasoo jirta ayaa bihii Salmaan bin Cabdilcasiis waxaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden daqiiqada ka hor intaan xogta la sii deyn ama saacadaha ka hor dheh intaan xogta la sii deyn, wuxuuna kala hadlay arrimo waaweyn. Wargeyska The Wall Street Journal oo xigtay isagu warwareyn aan loo wada ogolaan warbaahinta ayaa waxay sheegeen in arrimaha laga wada hadlay ay ahayd hindise cusub oo Mareykanku duldhigay dalka Sacuudi Arabia, oo ah in gebi ahaanba Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ay la wareegi doonaan hogaanka xasilinta dalka Yemen, sidaa daraadeedna dambiyada iyo dhacdooyinka halkaas ka dhacaya usan Mareykanka u dulqaadan karin. Dad badan oo siyaasadda darasa ayaa sheegaya in Biden uu u arko dalka Yemen meel uu awoodii Mareykanka kusoo bandhigi karo haddii uu dagaalka ka joojiyo, Sacuudigana ka saaro, islamarkaana Xuuthiyiinta iyo kooxaha kale ee dowladda taagta daran uu heshiisiiyo, ay noqon karto guul mar kale uu Mareykanka usoo hooyey, islamarkaana uu kusoo galay markaasi saaxada uu marka dhacay. Si kastaba ha noqotee, boqorka Boqor Salmaan waxaa loo sheegay sidoo kale in laga wada shaqeeyo cilaaqaad adkeynta labada dal, iyada oo markaasi la xushmeynayo haddanaha taariikhiga ah ee ku aadan xaqiijinta arrimaha ay dalalku ay danaha ka wada leeyihiin oo ay ka mid tahay amniga iyo xuquuqul insaanka, ayaa lagu yiri warbixinta Wall Street Journal daabacay. Wall Street Journal ayaa ku tilmaamay inay ahayd tani mid ka mid ah arrimihii ugu adkaa ee dhinacyada dhexmara. Halkaad nagala socota, daawada, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, wararka fari kama qodna ee dadka reer Falastiin ee ku go'doonsan magaalada hareeraha laga fadhiyo ee Qase la yidhaahdo, islamarkaana ay dhinacna ka xidhay Masar, dhinacna ay ka xidhay Israa'iil, ayaa waxa ay u gurmadeen dad la waayey oo kalluumaysato ah oo dalka u dhashay Masar, kuwaasoo loo diray markaasi dad quusayaal ah iyo badmaaxin dadka reer Falastiin oo iyagu iskood isku abaabulay. Inkastoo ay dhowaan un Markii ay ciidanka dalka Masar ay dileen kalluumaysato masaakiin ah oo reer Falastiin ayaa haddana koox issoo abaabushay oo baraha bulshada soo dhigay muuqaal iyaga oo calanka dalkooda huwan iyo kan Masar ayaa waxay sheegeen ayagoo muujinaya awoodda walaaltinimada ee Carbeed, islamarkaana calanka Masar ciidda xeebta ka dhex taagay, inay u diyaarsan yihiin inay soo badbaadiyaan ama ay helaan geeri iyo nolol dad doon kasoo caariday magaalada dekada ee Port Said, halkaasoo la aaminsan yahay in dad badan ay ku dhinteen. Durba waxay heleen meydka Meher Cabiidi, kaasoo 47 jir ahaa oo laga helay xeebta Rafax, siday wararku sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Falastiin ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan waxay doonayeen inay toos ula xidhiiraan qalbiyada dadka reer Masar ee daraysan, iyaguna gacanta bir lagu hayo. Dabcan Taariq Almullah, wasiirka wasaaradda tabarta ee dalka Masarna, waxaa lagu eedeeyey in heshiisyo qarsoodi ah uu galay oo Israa'iil la galay. Shirkad ay leedahay dalkaasi Israa'iil oo leedahay Leviathan ayaa la aaminsan yahay inuu u saxeexay heshiisyo waaweyn oo dhinaca markaasi pipeline ama waxaa loo yaqaano tumbo shidaalka dhuuqda oo laga soo jiido dalkaasi Israa'iil, kadibna Masar lagu dhex tuuro, dabadeedna ay Israa'iil ay dilaasho, kadibna Yurub la gaarsiiyo. Sidaas ayaa waxaa sheegay wargeyska Middle East Monitor. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in arrimahan ay muujinayo awoodda wasiirka uu ku dhex leeyahay maamulka gacanta bira ku haya talada dalkaasi ee Jenaraal Cabdifataax Al-Siisi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Ninka isaguna madaxda u ah ururka loo yaqaano Proud Boys ama wiilasha isla weyn ayaa loo yaqaanaa dalka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay hadal wuxuu ka hadlay weerarkii lagu eedeeyey kooxdiisa inay qayb ka ahaayeen ee lagu qaaday daarta Capitol. Waxa uu sheegay in weerarkii bishii Janaayo 6deedii lagu qabsaday daarta Capitol ee looga taliyo aqalka Koongareeska ee Mareykanka, labada aqal ee awooda badan, uu ahaa, ayuu yihi, mid uusan la xanuunsan wixii ka dhacay. Wuxuu yidhi uma ooya, buu yidhi, anigu dad, wuxuu yidhi, aan dan ka lahayn ayuu dadkii soo doortay. Wuxuu yidhi sidoo kale wax calool jileec iyo wax dabacsanaana toona uma hayo, ayuu yidhi Eric Terrier oo wargeyska oo TV-ga CNN la hadlayay. Waxa uu sheegay in uu u arko dadkaasi inay yihiin kooxo u shaqeeya oo keliya wuxuu ku sifeeyey sida kursiga keliya u joogi lahaayeen. Isagoo hadalkiisu uu ekaa mid adag ayaa waxa uu yidhi marka aad noqotid taageere taageera, wuxuu sheegayaa mas-uuliyiintii la weeraray miiska hoostiisa gelayay ee baarlamaanka ahaa iyo kuwii daaqada laga saaray iyo kuwii marba dhinac u cararayay hallway ayuu sheegaya. Wuxuu yidhi marka aad tahay, buu yidhi, taageeraha diyaaradaha drones ee aan cidi wadin ee lagu duqeeyo Bariga Dhexe caruurta iyo naagaha, kadibna ay maalin walba arkaan, buu yidhi, caruur la laayay, kadibna ay dambabasaan oo qariyaan, wuxuu yidhi waa kii qofka iyagana u naxaya, buu yidhi, dad noocaas oo kale anugu ma naxo, ayuu yidhi, isagoo markaa arrinta siyaasadeeyey, isla markaana eedeynta dhinaca diyaaradaha Mareykanka ee dhibaatooyinka ay geystaana markaas ishaaraya. Wuxuu yidhi markaad leedahay waryaha ayaa la dooday, isla markaana ku damcay inuu ku riixo inuu cambaareeyo ficilkii ka dhacay daarta Capitol. Wuxuu yidhi cambaareyntu maaha, buu yidhi, kelmad iska yar, waa kelmad aada u weyn, buu yidhi, waa kelmad aada u culus, buu yidhi. See u cambaareynana, ayuu yidhi aniga. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda qaybtan aan ku gabagabeeyo, daawadayaal, isla markaana ugu dambaysiiye si kasta iyo daawadayaashana qiimaha leh iyo meel kasta naga maqlasaan, aad baad mahadsantihiin mar walba. Daawadayaale, ee dalka Rwanda waxaa isagana la ogaaday in uu ku daba jiro qabqabashada dadka mucaaradka ee madaxweyne Paul Kagame, sida ay sheegayaan hay-adda xuquuqul insaanka iyo weliba hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka Mareykanka iyo ururka baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaa lagu eedeeyey in ay arrintu ay dhacday kadib markii lasoo qabtay, ayaa layidhi, oo la afduubay nin ka mid a dadka mucaaradka, kaasoo uu qirtay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi. Isagoo ku sugan magaalada Kigali ayaa wasiirka cadaaladda dalkaasi wuxuu sheegay in Paul Rusesabagina laga soo qabtay lana keenay magaalada Kigali, islamarkaana maxkamadda soo taagaya. Wuxuuna sheegay in diyaaradii lagu soo qaaday iyo qarashkii ku baxay dowladda ay bixisay Rwanda. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan nin mucaarad isagana lagu dilay dalka Koonfurta Africa, halkaasoo xubnaha mucaaradka isaga ninkaasi taageersan ay sheegayaan in dilkiisa ay uu ka dambeeyey madaxweyne Paul Kagame. Mr Kagame ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegayay in ay dadka u muuqdeen kuwa soo nacnacaya kolka loo eego xukunkiisa dheer, walow dalkaas oo dagaal sokeeye kasoo baxay uu ka dhigay mid gaajada ka caagan, islamarkaana kamid a dalalka ugu hadirta ladan dhinaca dhaqaalaha uguna markaas horumarsan qaaradda madow. Daawadayaal, qayb saddexaad daqiiqayn.